Anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodi bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaaha yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, runsheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado, waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi yidhaahdo. Calaashaan isku soo wada duubo dadkayagii shalay gruubkii Kablalaxa ahaa ee ninkaa Mareexaan u heshiiyey inay ridaan, haddana maanta wax lay ogaadeen waa Etoobiyaan iyo Kenyaati. Sidee buuba u gayaa inuu qabto kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Shirar baa loo qabtay. Siciidkii iyo Farmaajihii shalay markii ay labada madaxweyne ahaayeen isaqbali waayey ee Daarood ka quustay, warbar saddexdii nin ee Daarood heshiiya, saaka laba ka mid waxay u heshiiyeen Xamse Cabdibarre dagaalkiisa iyo duulaankiisa. Horta anigu waxaan ceeb u arkaa oo aad ila fool xun maalin kasta nin Daarooda ama madaxweyne ha noqdo ama prime minister ha yimaadee in kooxda aan meesha joogin, jifada markaa joogta mooye inta kale, intay cadhooto in cagaha lagu dhego, la cagajiido, la yidhaahdo maxaan sheegaa, nimo matalo, magacyo loo bixiyo. Sida runtiiya aniga Xamse Cabdibarre waa la shaqeeyaa, waa taageersanahay, siyaasi Daaroodaan kaga kalsoonahay ma jiro. Rag waxaan la fadhiistay siyaasiyiina oo la sheekaystay oo aan la shaqeeyey qayb ka mid ah oo tobaneeyo gaadhayo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal soo maray oo Daarooda. Ninka ugu macquulsan ee hogaamin iyo wadaniyad iyo alla yaqaanimaba iiga muuqatay ee aan been aqoon ee baroora ee isku kalsoon waxa weeye Xamse Cabdi Barre. Laakiin haddii lagu damco in lagu caayo, qofku wuxuusan ahayn uu kaa sheego, wuxuu rabo odhan karaya. In adeerow, anigu waxaa odhan lahaa 4.5-ka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ku matala waa Xamse Cabdi Barre, waa nin Daarooda, isagaana matala. Xamse faraha laga qaado oo hala daayo. Nimankan ilmaadeerteena ha sugeen maandeedka Xasan Sheekh iyo Xamse intay dhammaanayaan. Ninkii han leh han way yeelan karaan, annagaa taageersanay han yeeshaan. Farmaajo han yeelan kara, Siciid Deni baa han yeelan kara, laakiin waa inaysan cagaha ku dhegin oo sugaan inta xilliga xukuumadda. Hadda 2 sano jooga Xasan Sheekh Maxamed, xilli buuq la furo, buuq la bilaababa maaha. Marka Xamse Cabdi Barrena waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa. Waxa weeyaan kuwii shalay aanu samaysananay gaashaanbuurtii aanu shalay u samaysanay Farmaajo markii lala dagaalamaya lahaa Kablalax baynu nahay weeyaan. Xamse isagaa Daarood matala. Weliba anigu waxaan qabaa haddii madaxweyne Daaroodi bedelayo Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiyeya Soomaalida kaleba nala dhista Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne isaga laga dhigo. Waa ninka noogu macquulsan iminka waxa siyaasiyiin noo joogta, nin Ilaaha yaqaana, aan fatoosh ahayn, beenawaas ahayn, isku kalsoon, iimaan leh, runsheega, hogaamiyaha dadka inuu been isaga gado, waxba aan xadaynin. Adigu intaa waa ogtahay, qof kastoo Ilaahay ka cabsanayaana waa ogyahay Xamse Cabdi Barre insaan Ilaahay yaqaano weeye oo muslina. Waa ninkaas iyadoo qof muslim ku dhiiran waaye Falastiin arrinteeda inuu ka hadla, yidhi xilku ha tago, cimrigu ha tago, Xamaas argagixisa maaha. Xamse Cabdi Barre waa ninkaas geesinimadiisa intaasaaba ku cadaynaysa.
Waaya, dib ugu sheega, dib ugu laabaynaa qodobkan u imaanaynaa. Waxaan ognahay ood markhaati ka ahayd inuu Saciid Cabdulaahi Deni yidhi waa sharaxay madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxay, waxaana isu sharaxay inaan Farmaajo ka tuuro kursiga. Waad ogtahay wixii Farmaajo iyo Siciid dhex maray. Maantana Farmaajo siyaasaddii waxay badday inuu Siciid hoos tago oo Garowa tago. Halkaasi maxaa kaaga baxay? Qof filosofiya tahay, il dheer, maxaa kuu muuqda?
Awowa, halka hal mar igu noqo, sorry, hal noqo, hal mar igu noqo.
Waa yaa saqiiray Daahir waxaa leeyahay Siciid Deni iyo Farmaajo.
Codkaygaa googo'aya, halka hal
Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah Siciid Cabdulaahi Deni sharaxay, wuxuu dhahay waxaan isu sharaxay inaan Farmaajo xog ka tuuro. Uu ka tuuray, wuxuuna codkii siiyey Xasan Sheekh. Maantana Farmaajo waxay danta baday inuu hoos tago Siciid Cabdulaahi Deni, Garowe joogaa. Halkaa markay taagan tahay maxaa kuu baxay? Maxaa dhacay?
Waayahay, Daahirow, awowe, malaamooyin inaad aragtay bishii lixaad xilligii doorashada Puntland buuqu ka taagnaa baa wax la yidhi dadka waxaa lagu soo dhex tuuray qumbulad ah Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland burburinaya oo kusoo duulay. Waa ka hadlay, waraysi baan bixiyey, waxaan Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisi Siciidani macalinkiisi siyaasadda weeye. Shalay isagaa wasiir ka dhigay, isagaa siyaasadda kusoo daray, waa macalinkiisi siyaasadda. Xasan markuu hadda madaxweynaha noqonayay, ninka 40 iyo dhowr xildhibaan iyo 40 milyan oo dollar intuu diyaarad la raacay madaxweynihii Daarood kusoo riday ee yidhi aniga hamigayga koobaad waa in uu meesha ka baxo Farmaajo, ee madaxweynihii Daarood lugaha soo qabtay wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka reer Puntland oo sidee maanta laydiin odhan karaa baan ku idhi, Xasankii shalay aan anigu madaxweynaha kasoo dhigay ninka Daarood u soo riday Aan lahayn isagaa ka fiican ee Farmaajo ayaa maanta burburinaya Puntland. Waa waxyaabaha aad is odhanayso, Daahirow, dadka caqliyadoodaa la caayayaa oo ummadii hadda Siciid iyo Xasan Sheekh Maxamuud alle hortii waxaan la tegayaa iskuma haystaan dan guud ee waxay isku haystaan dan gaara. Haddii dan guud iyo dan hartiyeed ay isku haysan lahaayeen, summa wallaahi soofeyma Yusuf Kujameeye, Daahirow, qofka ugu horeeya ee gacanta midig ee Siciid Cabdilaahi Deni noqon lahaa ee dagaalkaas soo geli lahaa anuu noqon lahaa Fiime Yusuf Kuja. Laakiin waxaan ogahay dan shakhsiyadeed bay isku haystaan. Prime ministerka aniga igala tasho, ra-iisul wasaaraha ii keen, dhaqaalaha noocaas halkaa waxaa ii mari, wiilkayga halkaa gee baatroolka, walaalkay halkaa kale igu qor. Waa dan aan family dhaafsiisanayn, dhinacna u dhaafsiisanayn. Markaas aniga nin dan gaara u cadhaysan ninka danta guud haya kulama dagaalamayo. Labadii nin ee shalay aad ogeyd halkaa kala joogay maanta waxay u heshiiyeen oo sibirta isku gashteen waxa weeyaan waa Xamse Cabdi Barre baynu uga saarnaa meesha. Xamse Cay iyo miidiya iyo CBB aynu usoo kiraysanay waxba kaga.